Ani qof weyn oo islaan ahoo soontoo salaada ahay, qof soomana ahay, been qof bini'aadan kama sheegayay. Waxaaba iiga daran markuu yidhi waa soo garguurtaa, garguurasho iska daaytoo igu dhigi jir iisoo ii dili jira daawagaaleeda korkeyga dhaawac ku yaalo. Waxaa ahay Sheekh Shantaa islaantiisa ekiskiisa hore oo ciyaal ku dhashay, saddex wiilaa u dhalay.
Aniga reeraan qabaa, weligeyna mana dhex gelin weligey. Xaaskayga markay wax iga tabato waan u gurgurtaa.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa maalintii ugu dambeysay ee Ramadaanka. Waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qabo inaad muuqaalkan isaga daawo doontaan. Ugu horeyn, haddii aad tahay qof cusub, noo soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan noo like garee si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Okay, ha waa lis hayaa, waa lis hayaa. Ugu dambeyn Sheekh Shantaay ayaa shabaq kusoo dhacay. Weligaa haddii aad ogtahay inaad dhiiqooyin badan soo gashay, social media isku soo gelin ama waxaaga private ku ahaadaan. Haddaba waxaa soo baxday hooyo Soomaaliyeed oo leh: waxaan ahay Sheekh Shantaay xaaskiisii hore, waxaana u hayaa caruur, caruurtiisa ma biilo, lacag uma soo diro, lacagta dugsiga kama bixiyo, iska dhaaf wax kale, xitaa ma soo waco. Markaa wacnina waxay leedahay taleefonkii hee nagama qabanayo. Ani sheekha hadaladiisa tirada badnaa ayaa ka ogaa horta inuu yahay wadaadada xaasaska badan, tan guurso, khudbasiro, degmadan kale xaas, degmadan kale xaas. Marka sheekha hadaladiisa tirada badan horta waa lagu ogaa karaa inuu yahay nin xaasas badan soo arkay. Inkastoo hooyadan Soomaaliyeed inay run sheegayso, inay been sheegayso ma garan karo, laakiin way dhaaratay. Waxay leedahay: wallaahi bilaahi aamina, waxaan ahay xaaskiisii hore oo caruur ayaanba u hayaaba. Waxay leedahay waxaa ka arkay social media isagoo le xaaskeyga waxaan u ahay baari, caruurteeda waxaan doonaya dhaktar iyo ay noqdaan dad oo dalka canfo, injineero iyo haataana taleefonkii naga qaban maayo, caruurtiina waxbarasho ka dhiibi maayo. Haha, Shantaay waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Waxaan umaleynayaa kuwii aa social media ku jafi jirtay inay kusoo inkaareen umaleynaya, waa lagu soo inkaaray. Dad badanaa jiro oo Shantaay ceebtiisa raadinaya oo lahaa ninkan intay ka marnaa, haataasa dhanka xaaskaa loo maraa. Halkan sidaa ujeedo waxaa comment ka bixiyeen ugu yaraan 6000 oo commenti. 6000 oo commenti 90% waxaa lagu jafayaa Sheekh Shantaay. Waa laba post. Posti kale way dhaaranaysaa, waxay leedahay: hooyaan ahay, wallaahi bilaan been sheegin, waxaan ahay xaaskiisii hore. Isaga kama soo hadlin weli, ma hor dhaceeno isaga to hadal ma dhibee. Sheekha kaamiradiisa mar walba on waaye, maalinta faraha la gashay jawaabtaada banaanka. Marka arrintaas sida ugu jawaabo waynu arkaynaa. Hadda waxaa haynaa hooyadii hadlaysa oo leh caruur tiro badan oo igu furay, caruurtiisa ma soo waco, ma xiriiriyo, lacag ma siiyo oo waxbarashada macnaha. Okay, isla daawana bal laba muuqaal, muuqaalka ugu horeeya isla daawana.
Waxaa ahay Sheekh Shantaa islaantiisa ekiskiisa hore oo ciyaal ku dhashay, saddex wiilaa u dhalay. Saddexda wiil maalinkaa u dhalay oo aniga asi kala tagnay wixii ka dambeeyey.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay leedahay waxaan u dhalay saddex caruur ayaan u dhalay. Shantaa nasiib aa leedahay be, saddex caruur oo haddana wada wiilada ayaa lagu hayaa. Hooyadan xiriiri xiriiri, haa, haddee macquul taa xataa ku laabo.
Waxaa ahay Sheekh Shantaa islaantiisa ekiskiisa hore oo ciyaal ku dhashay, saddex wiilaa u dhalay. Saddexda wiil maalinkaa u dhalay oo aniga asi kala tagnay wixii ka dambeeyey $100 isii jiray, boqolka xataa waa ka waay. Kilib waxaa fiirsada isoo dhaha ilmaheyga waxaa ka dhigaa professor, waxaan ka dhigaa injineer, takhtar, waxaasina iska dhaafid macalinka dugsiga qaalintoo nagu haysta soo sii, intaas lee sameey, fitradina dhiib, hadday ahayna noo sheeg. Abtigi waxaa la yidhi cunuga doo aabiis loo waayo abtiyaa loo weynine, walaalkaya ka dhiibaaya. Runta caddee, soo caddee, taleefonka naga qabo, taleefonka nagu dhegaysan, faana meelaha la daba joogtaa.
Waxay leedahay caruurteeda haddaad wax ka dhiibeen caddee, abtigooda u joogeen. Shantaayo waa ku jirtaa horto, waa ku jirtaa dhiiqadan ee soo hadal. Hadday waxaan wax jira yihiin, dabcan hooyadan waa hooyo waayeela, waa qof weyn, micnaha ilmaha inay been sheegayso. Haddii ee wax jira ay yihiin xali, private ahaan u xali. Haddii aysan wax jira ahayn, soo fadhiso, waa adiga jawaabi jiray arrintan shalay soo baxday, maxaa u aamustay? Maxaa ku aamusay? Hore waxaa loo dhahay dadka intaadan wacyigelin horta adi ma wacyigelisan tahay? Haddii caruurtaadii banaanka ugu soo tagtay, dad maxaa ka wacyigelinay? Waxaa jira muuqaal kale oo isla hooyadan soo duubtay. Markay muuqaalkan soo duubtay kadib waxaa la beentaa waay. Muuqaalka kale way dhaaranaysaa, waxay leedahay Been ma aha, waa xaqiiq. Waxaan ahay xaaskiisii hore, caruur ayaana u hayaa.
Assalaamu calaykum. Ani wejiga furaa igu haysiin, wejigeygana waa furla. Ciyaalkayga waa ciyaal waaweynaaday, igu qaylinayaan, laakiin hadda caadi waa, wejigeygana idii furi doonee. Ani qof weyn oo islaan ahoo soontoo salaada ahay, qof soomana ahay, been qof bini'aadam kama sheegayay. Waxaaba iiga daran markuu yidhi waa soo garguurtaa, garguurasho iska daaytoo igu dhigi jir iiso ii dili jira daawagaaleeda korkeyga dhaawac ku yaalo, qof bini'aadan oo fiiri karta male. Garguurasho iska daay, waaba dadkoo walaayaa kaas taaskaa.
Dadku laayaa ah makudili jiray micnaha. Hooy, waa ku aaminay. Waxay leedahay wejiga ma furi kari, caruurteeda caruur waaweyn waay. Micnaha caruurta u haysa Shantaay waa caruur waaweyn, haa, ilmo yar maa. Hooyada wejiga uma ogola marka. Haye.
Assalaamu calaykum. Ani wejiga furaa igu haysiin, wejigeygana waa furla. Ciyaalkayga waa ciyaal waaweynaaday, igu qaylinayaan, laakiin hadda caadi waa, wejigeygana idii furi doonee. Ani qof weyn oo islaan ahoo soontoo salaada ahay, qof soomana ahay, been qof bini'aadam kama sheegayay. Waxaaba iiga daran markuu yidhi waa soo garguurtaa, garguurasho iska daaytoo igu dhigi jir iiso ii dili jira daawagaaleeda korkeyga dhaawac ku yaalo, qof bini'aadan oo fiiri karta male. Garguurasho iska daay, waaba dadkoo walaayaa kaas taaskaa haba laga soo taga dilkiis. Ilaahay iiga soo gargaaray inuu fitrada ilmaha ka dhiibto, qaalinta iska dhiibo, faan iyo waxaa loo joogino. Ilmaheyga waxaa ka dhigaa injineer, ilmaheyga waxaa ka dhigaa jaamici. War filinkaas waa laysaga daba yimiday, filinkaas waa laysaga daba. Runtaa meeshaan taalee, runta ha laga wada hadla asxaabe. Ninkaana kaliibkaa ii gaarsiiya, Ilaahay inta ka qabsaday ninkaa macalinkaa ha iska siiya qaalintiisa.
Waa kaa gaarsiineynaa, anaa u horey waa gaarsiinaa. Halkan waxaa u fadhiyaa wax walbo soo diro inaan reaction ka bixiyo. Shantayna kuma foraro, aniga ma haysto micnaha isaga. Okay, aa usoo laabana marka Shantaay waxaa jira clip kale uu leeyahay aniga baariya ahay, xaaskii waa u gurgurtaa caruurteeda, waxaan u ahay aabe wanaagsana u ahay. Muuqaal uu leeyahay jirto, muuqaalkaas iyo kan markaa laisku qabtane waa kaaf iyo kala dheeri. Muuqaalka uu leeyahay xaaskeyga baariya u ahay, jilbaha inta u jabsadaa aa u fadhiistaa markuu leeyahay bayla daawada.
Adduunyada islama joogino. Xaaskayga markay wax iga tabato waan u gurguurtaa, halkaas baan ka dhunkooda, waa ku celinaya, waa u gurguurtaa. Guurkaan aragnay aniga adugu maanta adigaa dadka u sharxi karto oo Allahu rabbulcaalamiin uu ku teliyey labada isqabta sirtooda inayna bixin, sirtooda inayna bixin. Kow Ilahay ku teliyey, kow inay ayaka isxaliyaan.
Okay guys, waa ujeediin Sheekh Shantaay ugu dambeyn shabaq ayuu ku jiraa. Weligaa horta adigoo fare lagaa haayo, fare adigoo lagaa haayo, ha isku day inaad social media soo fadhiisid dad aa ka waashid. Dad badan oo ka waalay magac ayuu wuxuu ku sameeyey muddo yar ya, laakiin faraha ka yaalaan sheekha xaasiskiisa iska badan. Waa nooca oo khudbasirada badan aan maleynayo, degmadan xaasa ii joogto, degmadan xaasa ii joogto, degmadan xaasa ii joogto, nooca dhaawaaye saafilaayo. Wadaadada qaarkood waxaa waaye waa iska xaas badiyiin. Waxay inoo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Ramadaan mubaarak.